Xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramaya inay ka baaraandegayso siday cunaqabataynta uga khafiifin lahayd dalka Venezuela, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu shaaciyey inuu joojinayo shidaalka iyo gaaska uu dalkiisu ka iibsan jiray Russia. Mas'uuliyiin ka socda Washington ayaa Sabtidii lasoo dhaafay gaadhay dalkaas, halkaasoo ay wadahadal kula yeelanayaan xukuumadda Venezuela, iyadoo ay kala hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin sidii dalkaas shidaalka qaniga ku yahay uu uga haqabtiri lahaa baahida tamarta Mareykanka. Wargeyska The Post ayaa sheegay in Mareykanku oo Venezuela kala hadlaya isbeddel lagu sameeyo habka loo maamulo shidaalka dalkaas si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, isla markaana ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ah. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa hadda gaadhay meeshii ugu sarreysay muddo 14 sano ah, waxaana la saadaalinayaa inuu aad sare ugu kici doono maalmaha soo socda. Ruushka ayaa hadda dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasay 10% shidaalka dunida laga isticmaalo. Arrimaha ay labada wadan ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanku uu khafiifiyo cunaqabataynta uu Trump saaray Venezuela sanadkii 2019-kii, sida uu shaaciyey wargeyska The Post. Mas'uuliyiinta dalka Venezuela tegay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha Aqalka Cad ee u qaabilsan arrimahaas iyo safiirka Mareykanka ee Venezuela, waxayna la kulmeen madaxweynaha dalka Nicolas Maduro iyo ku-xigeenkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda ayaa intaasi raacaysa inay Venezuela ay shuruudo dhowr ah hordhigtay wafdiga Mareykanka, ayna ka mid yihiin in meesha laga saaro xayiraadda dhoofinta shidaalka cunaqabataynta la saaray iyo mas'uuliyiinta kale, iyo weliba in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shirkadda oo ah mid uu Mareykanku qayb ahaan leeyahay balse hoos tagta shirkadda qaranka shidaalka ee Venezuela. Mareykanka ayaa la sheegay inuu dhankiisu dalbaday cabashada doorasho madax bannaan oo xor iyo xalaal ah, iyo in Maduro uu ka laabto taageerada uu muujiyey duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Ruushka iyo Venezuela ayaa sanadihii dambe lahaa xidhiidh aad u dhow. Venezuela oo sanadihii sagaashameeyadii soo saari jirtay 3.2 milyan oo barmiil maalintii ayaa hadda soo saarta 800,000 oo barmiil maalintii, taasoon waxba ka tari karin baahida suuqyada caalamka, sida uu sheegay wargeyska The Post. Shaqaalihii shirkadda ayaa lagu soo warramaya in badankood ay dalka ka carareen dhaqaale xumo soo food saartay awgeed. Mareykanka iyo UK ayaa shaaciyey inay mamnuuceen shidaalka ay dalalkoodu ka iibsan jireen Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay tallaabadaas ay ku beegsanayaan howlaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Ruushka. Midowga Yurub ayaa dhankiisa shaaciyey inuu dhimi doono gaasku ka iibsado Ruushka. Dalalka EU-da ka tirsan ayaa 40% gaaska isticmaalaan ka heli jiray dalka Ruushka. Tallaabadan ayaa horseedi doonta in sicirka shidaalka Yurub uu aad sare ugu kici karo. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.